Tirada dadka ku dhintay duufaantii khasaaraha geysatay ayaa kor u dhaaftay 326, iyadoo in ka badan 200 oo kalena ay sheegeen mas'uuliyiintu in la la'yahay. Waaxda xakamaynta masiibooyinka dalkaasi ayaa sheegtay in tiradu ay intaasi ka sii badan doonto maadaama oo aan meelaha qaar la tegi karin. Wadooyinka badankooda ayaa go'an, halka ilaa iyo 40,000 oo guryo ah ay gebi ahaanba burburiyeen daadad iyo dhul go'yo. Saameynta duufaantani ayaa sii kordheysa iyadoo ay Malawi durba la daalaa dhacayso daacuunkii ugu dhimashada badnaa taariikhda, kaasi oo dilay in ka badan 1,600 oo qof tan iyo sanadii hore kadib duufaano xiriir ah oo ku dhuftay waddanka aan badka lahayn. Haboon Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Bulsho TV.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.